Waxaa maanta si rasmi ah u soo xidhmay kulan howleedkii daahfurka barnaamijka Shaqo Qaran dufcadiisii labaad oo ka qabsoontay magaalada Berbera. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka gaashaandhigga, agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, barasaabada gobolada dalka iyo guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada iyo isuduwayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Qaar ka mid ah barasaabada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreyn hadallo mahadnaqa halkaa kasoo jeediyey, waxaanay sheegeen in shirkani uu kusoo xidhmay si midho dhal ah. Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran in dufcadda labaad ee Shaqo Qaran la qaadan doono 1000 arday oo 350 ka midii ay noqon doonaan gabdho, islamarkaana 15-ka bishii koowaad arajida lagu xaraysan doono xafiisyada barasaabada gobolada dalka.
Imika inaan fariin u faro miidiyaha u mariyo, fariintaasoo ah inaan maanta halkan kaga dhawaaqayno waktigii ay bilaabmi lahayd qabashada araajida ama codsiyada ka qaybgalka Shaqo Qaran. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee danaynaya inay ka qayb qaataan dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran in laga bilaabo 15-ka bisha January ay bilaabmayso qabashadii codsiyada ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu soconaysaa ilaa 25-ka bisha January.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamed Caateeye ayaa si rasmi ah usoo xidhay shirkan.
Discussion badan oon isweydiinay, wax badan oo faa'iido le iyo wixii sanadkii hore dhibaatooyin naga hor yimid baa horta ka kororsanay. Waana barnaamij dee weyn oo kasoo bixi karaan caqabada kasoo bixi karaan. Waa barnaamijkaynu odhan karno waxa weeya intii dalku jiray waa barnaamijkii ugu weynaaye laga hirgeliyo. Taasaynu uga mahad celinay Ilaah kasokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waayo barnaamijkani saan shalayba hore u sheegnay waxa weeye ummadii Somaliland oo dhan buu.
Markii shirkaasi uu soo xidhmay ayaa mas-uuliyiintani waxay kormeer ku soo mareen goobaha ay ka socdaan mashaariicaha waaweyn ee magaalada Berbera, sida dhismaha cusub ee dekadda Berbera, waxaanay warbixino ka dhegaysteen maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Mar labaad waxaan ku sugannahay dhismihii cusbaa ee dekedda ee 400 mitir ahayd oo shaqo xawli ka socota, sidaad indhihiinna ku arkaysaan. Madaxda qaranka dhammaan ee uu hogaaminayo wasiirku iyo dhammaan guddoomiyaasha gobollada. Runtii waxaa weeye booqasho qaalaya si aad indhihiinna ugu aragtaan hawsha weyn ee ka socota dekedda weyn ee Berbera, aad xoogaal ugu noqotaan booqashadan. Annagana sharaf weyn bay noo tahay. Sidaad ku wada arkaysaan indhihiinna, qaybtaas waa qaybtii dhismaha. Wiishka dubbaha ayaa ku qaraacaya biraha waaweyn. Pileskaasi 33 mitir weeye midkiiba dherarkii, 23 mitir ciiddaa la hoos marinayaa si loo adkeeyo dekedda. 400-ee container terminalka waxaa loogu talagalay si ay u yimaadaan mothershipka.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobollada dalka ayaa u mahad celiyey maareeye Siciid, waxaanay ka marakaceen hawsha baaxadda leh ee ka socota dekedda magaalada Berbera.
Maray waa kaaga mahad celinaynaa runtii dekedda aad nagu soo wareejisay iyo waxa indhahayga aan ku aragno. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bika.
Berbera oo ay ka socoto shaqo aad u qiimo badan oo runtii ah 400-ee mitir ee ugu horreeyey oo hawshooda gebagaba ay ku dhowdahay oo aanu dhex taagannahay, oo runtii la odhan karo waxa weeyaan waa wax taariikhda Somaliland ee runtii ku yeelan doona baal weyn oo dahaba.
Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay kormeer ku soo mareen dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera, xaafadda Moscow, rugta kutubta iyo madxafka taariikhda ee magaalada Berbera, waxaanay warbixino ka dhegaysteen xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid.
Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaa rugta kutubta. Bugcaddan iminka aynu joogno, mudane wasiir, waxa weeyaan waa bugcad taariikhiya oo Somaliland iyo Berberaba taariikh u ah. Waxaa ku yaala gurigii Somaliland oo dhan laga xukumi jiray waqti waqtiyada ka mid a oo Ingiriiska xukumi jiray, oo iminka aynu soo marnay, iminkana aynu ka dhignay Berbera Technical Institute ama Berbera Technical College. Waxaa kaloo ku yaala rugta kutubta oo ahayd guryo badan oo Ingiriiska ka tegey, laakiinse dad maxay tahay reer Somaliland, reer Berbera oo danyar ay ku jireen. Waqti badan ay nagu qaadatay inaanu dadka ka saarno, aanu guryo intaan u raadino u dhisno, deetana saa lagaga saaray. Waxaa kalena soo booqan doonaa gurigii uu deganaa maxay tahay ninkii Ingiriiska ahaa isaguna Somaliland xukumayey, iyo gurigii Cismaaniyiinta amase waxa weeyaan rugtii madxafkii Cismaaniyiinta. Marka waxa weeyaan dhismayaal isku xidhan oo ilaa lix dhisma ah, intaasina ay taariikhdii Somaliland ka turjumanayeen, taariikhdii Berbera.
Caalamiin. Kolka waxaynu maraynaa gabagabadii.
Shalay waxaan idin lahay soo dhowaada, iminkana waan idin sii dhawaynaynaa si nabadgelyo leh iyaynu insha Allahu isu sawateynaa. Runtii waxay ka mid tahay halkani goobaha taariikhiga ah ee hantida dowladda ka mid ah.
Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.